Cunugaa u dhalaano waa mashquuliha suusa naag kale, naag kale suusa ugu mashquulin. Lixan dhalaa, lix. Ha, naag kale inuu ku mashquulo ma rabo. Waa waalaano, 20 cunugan guriga dhal. Lixda cunug adaa lagugu furaa, adaa lagaaga tagaa, adaa korinaya. Walaalaha ayaa wace, ibiilaa dhehe. Eedada aa wace, lacag iisoo diraa dhehe. Habarirtaa wace, lacag iisoo diraa dhehe. Dadkaagaa ku dhibe, ehelkaagaa ku dhibe, because ninkii khayra mas-uul waa. Nimanka qaar lo waay, nimanka qaar xoolo waay, nimanka qaar xoolo Ilaahay waay. Bal ma nin kasta ilmo loo dhalaa? Ilaah kugu dhaari, ma nin kasta ilmo loo dhali karaa? Nin kasta ilmo looma dhalo. Iska barta 2da sano u horeysa ninka balaaya naqnaq badan, ilmo dhalowga tirada badan joojiye. Bismillah, maxaa ku wareeriye adi? Maxaa ku rafaadiye adi? Ninkan guurso, u sheeg 2da sano u horeyso ilmo ma rabo, ani ilmo ma dhalaay, may ugu rabtaa? Yes, laakiin yaa waa gabadha dhihi karta mataqaanaa? Yaa waa gabadha dhihi karta mataqaanaa? Big me ma aho, big me maaha gabadha. Big me saas ma dhihi karto. Joyce male lacag muu leeyahay? Nin lacag leh oo dheer oo gar la waaye. Ninkan lacagta asaa iskale, adi ma lihid. Number one, nimanka lacagta la abuser waa, abuser waa. Muxuu ku dhaha mataqaana? Guri kan bixi kartid, banaanka ma aadi kartid, cid lama sheekaysan kartid, filin hebel ma waryaa. Gabdhaha qaar TikTok ma daawo kartiina lagu qabaa. Gabdhaha waxaan arkay gabar dhahays YouTube aa soo dhiga muuqaal, ninkeyga waa i furay. What the fuck? Gabadhan ma adaa gatay? Gabadhan ma adaa leh? Qofkan waa qof kula siman, qofkan waa qof adigoo kale ah, baahidaa leeduu leeyahay. Mideeda kale, nimankaas Soomaali awooddan tirada badan maxaa siiyey? Awooddan tirada badan adinkaa siiyey. Sababtaa kuu sheegaa, ma jirto gabar markay 18 sano gaarto, haddaa jidka aadid, aad aadid, mustaqbalka maxaa jeceshaha inaad noqoto? Microphone loo dhiibaa mugta aa microphonekii. Abaayo, mustaqbalka maxaa jeceshaha inaad noqotid? Aniga mustaqbalka nin lacag leh oo dheer oo gar leh, xataa xaaskiisa labaad waa u noqonayaa. No, ha, bal meedhaha mustaqbalka inaa injineerad noqdaa rabaa, inaa wax bartaa rabaa, ganacsi inaa samaystaa rabaa, nolol inaa samaystaa rabaa, ma dhehes nin dheer. Adduunka riyo aan nin ahayn male maya? Gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed riyo aanan nin ahayn male. Waryaa, goormeed gorgortami kartaa mataqaanaa? Gabaray, goormeed gorgortami kartaa? Waa markaa lacag haysato, waa markaa shaqaysato, waa markaa wax barato, waa gorgortami kartaa. Waxaa dhihi kartaa aniga laba cunug basaa dhalaa, aniga sanadka u hore ilma ma dhalaay, 2da sano u horeysa ilma ma rabo. Ninkuu ku barya, haye haye abaaya, diyaar waaye.
Ninkan Deeq Darajo ah, dadka inay igu soo sheergareeyaan igama dhaafaan. Anigana in aan ninkan iyo dabeecadahan uu maalmaha dambe la soo baxay inaan fahmo anna waxaa weeye aad bay igu adag tahay oo waan ku wareeraa, waayo yani waxaan fahmi la'ahay ninkan, is this something yani wax yani imitation miya? Yani muu imitate gareynaya, muu iska dhidhigaya oo yani gabdhuhu wuxuu leeyahay miya, yani don't be just fools muu leeyahay? Yani waxaa weye ha noqonina kuwa sida xayawaankii oo kale u nool, ha noqonina miyuu leeyahay? Mise waxaa jirto yani sheekadan waa sheeko kaloo sida hadda muuqaalkan oo kale ciwaanka dadka qaar ay uga dhigaya inaan arkayay ee la lahaa markaad hablaha la soo korto waa iska noocan oo kale miyaa sheekada? Waa fahmi waay. Aniga kulley qofna inaan ku xadgudbo halkan uma soo fadhiisto, qofna inaan ku raaligeliyo halkan uma soo fadhiisto, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Deeq Darajo dhaqamada noocaan ah xitaa isagoo imitate garanayo mise doonayo inuu dadka wax fahamsiiyo inuu noocadaas waxaa weeye uu Deeq Darajo uu wax kusoo bandhigaa aniga ilama fiicna. Hadduu gabdhaha wax fahamsiinayo, simple and clear si waxaa jirto qaabka ragga inuu intuu u hadlo asagoo weliba qaabka ragga u hadlayo yuu wax fahamsiin karaa. Intaasna kolley ani yani xumaan kama dhex arkin. Hadda inta asaga arkayo xumaan kama dhex arkin, waxaan isleeyahay fahamka ayuu isleeyahay gabdhaha bal wax fahamsii. Gabdhaha inkastoo ay yihiin kuwo maalmahan dambe saad aragteen yani waxaa weeye noloshooda bay iska tahay waxaa weeye shaqala baqala ha yaacdo gorilla warfare waxa lallahi gabdhaha Soomaaliya maalmahan dambe ku nool yihiin, yani hit and run. Nin baa la iska guursan, waa la dhali, waa la furi, mid kalea la guursan, waa la dhali, waa la furi, mid kalea la guursan. Yani sheekadooda dhan waxaa weeye routinkooda waxay kusoo laabanaysaa nin la guursadaa, la dhalaa, laga tagaa, la dhalaa, laga tagaa. Yani ma arkaysid sidoo hadda sheeg waa runtiiso. Gabar markii maanta waraysi laga qaado la yidhaahdo, walaashay, maxaa jeceshahay in maanta aad noqoto?
Mise nin noocee jeceshahay inaad guursato? Waxay kugu jawaabaysaa nin noocaas, noocaas, noocaase. Yani nolosheedoo dhan, yani Ilaahay subxaana watacaala yani wax sababtuu noogu sameeyey rag iyo dumar waxay tahay baahi oo annaga aan isku qabnay inay jirto Ilahi subxana watacaala ogaa. Taasna waa xikmadda ugu weyn saan aniga waxaa weye kolley aan qiyaasayo. Taas markaan kasoo tago, rag iyo dumar waa isku baahan yihiin, laakiin isku baahnaanshahaas markii laga soo tago, gabadhu in ay noqoto shakhsiyadeedu, afkaarteedoo dhanba nin uu noqdaa, yani waxaa weeye kolley aniga laftirkayga in badan inama fiicno. Gabadha nin way guursan kartaa, laakiin gabdhaha qaar hadda Soomaalideen waxay ku fikiraan inta badan in uun nin uun keliya ay noloshooda ku xiraan. Markay shukaansanayso nin bay shopping weydiinaysaa oo lacag weydiinaysaa. Markii ay guursato ninkeeda waxaa weye waxay dul saaraysaa xamuul oo gurigeeda markay joogto xitaa, yani waxaa weye ayada laftirkeeda qudheeda aan reerkooda ay weligeed aysan saaranay saaraysaa. Yani dhibtii oo dhan ayada ay lahayd shakhsiyadeedii waxay dul saaraysaa oo yani waxaa weeye ay dusha ka saaraysaa hooyadeed meesha la rabay iyo aabbaheed iyo yani waxaa waalidkeed markii la joogto inay yani waxaa weye ay tirahdo dhibkan hooy saanaan qabaa, saanaan qabaa, shopping aan u baahan, wax u baahan meesha dhiile ma dheheyse. Waxay dusha ka saaraysaa ninkii ay shukaansanayso iyo ninka marka ayada yani waxaa weeye ayada marka ayada guursado mustaqbal ay la yeelato. Waana sababta ugu weyn gabdhaheenna Soomaaliyeed markay xitaa lacag yeeshaan, gabdhaheenna weligaa maarata gabar lacag leh oo inay guursato rabto weligaa maarata ma jirto. Gabdhuhu annaga maanta ragga markaan nahay, marka xoogoo jiyaabka shilimaad noo galo mise aan waxaa weeye wax helno, maxaa dhacdo? Waxaa dhacayso in gabadhu aan yani waxaa weye gabadhaa rabno aan la sheekeysano, doondoonano, kadibna aan dhahno waxaa weeye haddee inaan ku guursadaan rabaa, mustaqbal inaan yeelano. Calaa kulli xaal warkii oo isku kooban, mustaqbal inaan yeelano markaan dhahnana, waxaa arkaysaa in yani waxaa weeye mustaqbalkii uu yani waxaa weeye noqonayo mustaqbal hadduu rabo marna hagaagayo marna hallaabayo. Laakiin gabdhuhu markay lacag yeeshaan mise jeebadooda wax ay soo gasho, maxay noqdaan mataqaanaa? Gabadhu nin way nacaysaa. Hadday rabto waxay iska noqonaysaa suuqay gelaysaa, mise hadday rabto suuq maba gelaysaba. Yani waxaa weye ma naqaano cirbadaha dareenka laiskaaga dilay waxaa weeye muxuu ahay isticmaalaan, ma naaftadii waagii iskuulka aan dhigan jirnay oo naafta annagana la siin jiray. Waagii iskuulka aan dhiganay boarding waagaan dhigan jirnay, waxaana la siin jiray naafto. Naafto yani waxaa lagu dari jiray raashinka. Raashinka dina lagu dara waxaa la dhihi jiray haye, yani waxaa weeye ordo oo waxbartana la dhihi jiray. Sababta loola siin jiray ugu weyneed wax kale ma ahayn, waxay ahayd in hadda gabdhaha yani waxaa weye boardinga dhigto waa la jiiftaa, meesha waa meel iskuul ah oo boarding oo lasoo galo. Marka waxaa dhici jirtay waa la jiifan jiray. Maadaama la jiifto gabdhaha iyo wiilasha in isku xadgudbaan ayadoo la diidan yahay, waxaa dhici jirtay in wiilasha iyo dumarkaba raashinka loogu dari jiray naafto. Marka ma naqaana gabdhaha markay taajiraan ma naaftay cabaan oo raashin ku darsadaan, ma cirbad dareenka iskaga dilaan isticmaalaan, moogi, ma naqaano. Calaa kulli xaal, Deeq Darajo siyaabo badan wax dadka wax ku fahansiin jira uu ku fahansiin karaa jirto in arrimahaas fadeexada ah ee weliba maanta asaga qudhiisa ceebta arta usoo jiidayso inuu dhexdii ka istaaga ani lama jeclaanin. Kolley maalin dhaweetana muuqaalkiisa waan ka soo hadlay, maantana waan ka hadlaya oo weliba still waxaan leeyahay yani sheekadu yaysan noqonin meel Deeq Darajo yani waxaa weye lagugu tilmaamo raganimadaada in shaki la geliyo, oo weliba dadka qaar maanta siday ku arkaan yani waxaa weye qalad ay tahay. Marka aniga si fiican muuqaaladaada dadkii iisoo dirayay waxyaaba ay kugu tilmaamaan halkan aan ka sheegi karin ay kugu tilmaameen. Muuqaalka tana kusoo miiraya intaan muuqaalka midka xiga kulan doono ladan kaaga tagay aragtidaada muhiim muuqaalka in la gaarsiiyo.